Dhaho quwad ka sii jeeday oo Ogaadeen la dhaho. Ogaadeen waadi waa 20 Soomaalida dhan marka laysku daro, qabiilada Soomaalida dhan marka laysu geeyo, Ogaadeen baa ka badan. Ogaadeen baad isku soo jeediseen. New booliska ma taqaanaa? Distraction, inay wax burburiyaan maahaane inay wax badbaadiyaan ma jirto. New booliska waa dadka laga cudubilaysay. New boolis baad isku soo jeedisay, caana ka dhan. Haye, Ilaahayow kaa celiya maahane, wallaahi qof bili aadana kaama celinayo. Ama argagixiso soo kaxayso, ama waxaa tidhahda Ayuub iyo Isxaaq iyo Guruf Gaaruf iyo Kurtamaan la dagaalgelaya. Meeshaas waa DDS, waa Soomaali Galbeed, Itoobiyana hoos tagtaa. Tollaa iyo waxaa kama shaqaynayso. Sharcigaa saraynaya, qof sharciga ka weyna ma jirto. Gacan biraa lagu qabanaya qolyooyinkaas dabaqoodhiga ah ee argagixisada ah. Xuduudkiina waa kaa xiranay, maxaa samayn? Caana ka dhan. Muuqaalka isgaarsiya. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Mar labaad ayaa saaka deegaanka Soomaali Galbeed dagaal ka dilaacay Dacawaley, meeshii la dhahayay ee shalay casharka lama ilaawaanka loogu dhigay maleeshiyaadka Alqushaashta ee uu soo khalday odayga madaxa yuuman ee Ciro. Saaka ayaa mar labaad dagaal halkaas ka qarxay. Yacni shalay falalka argagixisanimada ee halkaa lagu arkay, saaka ka lagu arkay baa kasii daran. In Aadan Sunni oo koonfurta Soomaaliya dhibaato ba'an ka geysto oo Al-Shabaab Alqushaash ah in loo soo diro Hargeysa yimaado, hadhowna la dhaho deegaanka Soomaali Galbeed weerar, waa waxa ay isla ogyihiin beelweynta Isaaq. Beesha Isaaqna waxay ku suntan yihiin astaanta argagixisanimada. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad waa ku salaam.
Waa kaa qaaday walaal. Saaka mar labaad ayaa dagaal ka dilaacay Dacawaley, shalay meeshii casharka loogu dhigay maleeshiyaadkii lasoo khalday. Laakiin saaka waxaa la sheegaya in xataa calankii kooxda argagixisada Al-Shabaab meesha lagu arkay. Isaaqu soo lama oran karo isir iyo farac waa argagixiso?
Inaad aad baad u mahadsan tahay. Waxani waa hoygooda, iyagaana aasaastay, waxayna u aasaaseen Soomaali inay ku dhibaateeyaan oo ku baabi'iyaan. Iyagaana samaystay, waana waxay iyagu samaysteen oo maaragtay qof waliba waxbuu caankuyo oo kusoo shaacbaxay. Iyagu waxaasay ku albaxeen. Maybe isku mar bay kii koonfur joogay iyo kii buuraha Galgala ka baxay labadiiba ay soo geliyeen furimaha, iyagoo waddanka khalkhal gelinaya. Waxaan ugu baaqayaa dowlad deegaanka Etoobiya inuu maxaa sheegaay meesha la yidhaahdo Beer oo Burco u dhow, maxaa sheegaay ay ka furan tahay xarunta ugu weyn ee argagixisada lagu tababaro, taasoo koonfur iyo loo kala diro, bari iyo Soomaalida Etoobiya loo kala galbeed, galbeed loo kala diro, saddexdaa meelood. Waxaan leeyahay soo majeestayaasha, waxaad iska xidhaan inta xuduud aad la leedihiin iyo door iska xidha, aan ahayn dhagaraha soo socda. Markaad koolashooda iyo guruubyadooda aragtid, dhagaraha ay soo maleegayaan baa wax walba ka daran. Xuduudka Wajaaleha la iska xidho, kaas maxaa sheegayay xerada qaxoontigana ha la iska xidho, xuduudadan kale laleeyahay la iska xidho. Waxaan ugu baaqayaa gobolka Buuhoodle, dhagarqabayaasha halka Etoobiya ka aada ee soo mara, dadka aad qaadasaan basasku qaadayo waynay iska ogaadaan. Dadka basasku qaadayo, dadkii waa isku laanjad, wax lagu kala garan karaa ma jirto, laakiin qof aan damiin lahayn ma qaadi karaan mana geyn karaan Kililka Shanaad. Kilalka Shanaadna waxaan ugu baaqayaa baabuurta ka baxda gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, faynaas dheeraada waa in lagu qabtaa. Argagixisadu halkaasay iyagoo iska dhigaya Dhulbaante basaska ka soo raacaan, halkaana ha laga digtoonaado. Waxaan ugu baaqayaa taliyaha ciidamada booliska, Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, Zawiye waa bazaa baan ku leeyahay. Alqushaashna waxaan leeyahay dhulka lasin. Waa arkay iyagoo calaacalaya oo dhammaanayna soo gaadhay. Ira waa Godane, Ciro waa Godane. Odaygan madaxa burnayga maaragtay, burnay odaygan usoo eg sabixi ey qaylinayuu ahaa, laakiin ninkani waa argagixiso. Gabadhoo la cadayntiisa iyo madaxa yara dhukuran iyo indhaha yaryara fiiqfiiqana dumarka u ekaad moodo inuu indha kuusho. Habaa eegi, ninkan waa argagixisada aabaheeda. Aan leeyahay beesha caalamka iyo wadamada dariska ah il dheer ha u yeesheen, hana iska ogaadeen. Maxaa wuxuu yidhi sacabka haddaan xeelu ku jirin habeenkii maxaa loo tumaa?
Maxaa wada socodsiiyey markii la dhaariyey iyo Aadan Sunniyo koonfur ka yimid oo Kilalka Shanaad soo aaday oo hub iyo rasaasba soo gudbiyey? Maxaa keenay haddaan las ogeyn? Maxaa buuraha Galgalo kuwii ku jiray Sanaag iyo furimaha iyo dagaalka keenay haddaan las ogeyn? Halkaa waxaan leeyahay dowlad Soomaaliyeed oo saaka awoodle lagu dacweeyaa ma joogto, laakiin dowladda federaalka Etoobiya, Kililka Shanaad, Kenya oo iyana halkaa hadday rabaan ay uga soo dusi karaan sida Doolow oo kale ama Nagayliya Shashabaniya halkaas ama Haysuuf. Laga diyaar garoobo, alohow laga diyaar garoobo. Cirada ildheera loo yeesho, ildheera loo yeesho. Diblomaasi iyo jikadanuu ka soo laabtay wuxuu bartay baa ka badan. Hoyga argagixisada ninka buuraha Galgala ku jira waa ilmaadeer ruma, waa nin Muuse Cabdallah. Halkaa la iska ogaada, halkaa la iska ogaadaan leeyahay. Niyu booliskana waa ku bogaadinayaa waxqabadkay dowladda u hayaan. Dowladda federaalkaana waxaan leeyahay xuduudaha la adkeeyo, xuduudaha la adkeeyo.
Tan kale jirta waxa ay tahay saaka markii mar labaad dagaal la qarxay, Isaaq oo dhan oo Xarshin iyo Hargeysiya Berberaba ka yimi waxa ay kulligood wataan calankii kooxda Al-Shabaab oo koonfurta Soomaaliya dhibaatada ba'an dhowr iyo labaatanka sano ka geysanaysa.
Maxaad ka leedahay adigu?
Soo lama oran karo reerkani isir iyo faracooduba waa argagixiso, ileen calankiibayba maanta wataane?
Oo calankas iyagu ma samaysanin hadday wataan.
Haa, waaba lala yaaban yahayba, ileen Soomaalida ilaa iyo hadda Soomaalidu waa aamini la'yihiin.
Walaale, maradan hadday wataan madow waa waxay iyagu samaysteen.
Haa,
Maxaa loo sameeyey urur argagixise? Maxaa loo sameeyey? In lagu dhibaateeyo gobollada koonfureed baa loo sameeyey, waana lagu dhibaateeyey. Halkay rabeenna way dhigeen. Hadda waxay rabaan inay u soo jeestaan dowlad deegaanka Etoobiya si federaalkana ay halkaa uga galaan. Warooyis ilaaliyo, haaminina. Midda kale, waxaa jira dad Oromo iyo dadkii soo taariibi jiray Hargeysa iyo dhulkaa joogi jiray oo lasoo tababaray baa jira, luuqadda idinkula hadlaya, sharcigii haysta. Iska ogaada halkaa, iska ogaada, iska ogaada halkaas. Iskana xidha kaantaroolada, iska adkeeya. Baabuurta soo maraysana qof aan damiin lahayn oo sharci damiina lahayn yaanu idiin soo gudbin. Midda kale, mustawaqyaha Gaashaamo iyo Booq iyo laga qaadanayo meesha la yidhaahdo Danood, ildheer ha loo yeesho, ildheer ha loo yeeshaan leeyahay dowlad deegaanka. Ildheer ha loo yeesho, hana la iska ilaaliyo.
wallaahi taasaaba cajiib ah. Okay, muxuu
Calaalka reer Sheekh Isxaaq maxaad leedahay adigu?
wale calaacal bayba bilaabeen. Ilaahay quwaddaas ilaahay baa kaasii jeediyey, adaa hadda isku soo jeediyey, adaa rabbigaa rasaasa ka barya ku raaxayso rinka kaan.
Maya, gacantooda isku gowraceen de. Maxaa dhulka way daaqayeene, maxay usoo dhaweysteen aadasu iyo argagixiso?
Iyagoo daaqayay bay haddana niman isku soo jeediyeen. Dee wataas maantaba lale Arabkii awalba laba xaba ahaa oo labadiina la dilay.
Baa Axmed Budul odhan jiray caana ka dhan.
Hadda caana ka dhan bay marasaaba. Haddana reerkii midgaha ahaa maanta wax hiil iyo hoob mid ay helayaan male. Awalba laba xabay ahaayeen, islaan yaroo adna la dhaho oo xamaalatul xadda baa ugu caansanayd, xataa islaantiina waa baksaday baa la sheegayaa maanta. Arab maxaa waxaa la horta
Waxaan arkaya iyagoo ku muusanaabaya tolkay Ayuubow, tolkay Garxajisow, hadda ay rafataa, tolkay Sacad Muusiya Ciidagalow, tolkay dhalaayay 200 oo quruumood bay tafasay. Waxaan la yaabanahay aniga halka 16 jirkaygu xabadda laabta u dhiganayo. Waxaan la yaabanahay dad 50 iyo 60 jir iyo 30 iyo 40 oo carruur isu haystoo leh annagu halkaa ma aadi karo, maba naqaan sida loo ridee. Ilaahay argagixisadaba waad gelaysaa, maxaad xabadda u geli weyd?
wadna wax ridi kara male. Ayuubka walaalay maxay ahaayeen? Bal ayuubkan ayuub, subxaan Allah, war reerku kurtin badana.
Ayuu hal qof oo ugu caansan,
Aye.
hal qof oo caana bay leeyihiin, waa guddoomiyaha maxkamadaha federaalka Baashi.
Aye, odayga oo Baashe Dhoohane Baashe.
Haa, kaasay leeyihiin, qof kale ma laha. Car Ayuub, car Ayuub qof kale ha keeno.
La
Waxaaba ka caansan muxuu ahaa Toljecloo nin jilciso marsaday bay shaashadaha keeneen.
laa
Ya ninkii dabada kicisadaa marsanayay.
Okay, soo ma ogid saaka in ciidamada sirdoonka SSC Khaatumo ay qabteen saddex nin oo ka soo degay buuraha Galgala oo u socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Waayo maxaabiistii maalintii dhaweyd la qabtay masoo mid ma odhan Galgalaana laga keenay, 120 baanu nahay. G6kaana lagu calaan, baabuurtaasaa naloo dhiibay, ku dagaalama nalagu yidhi, ciraana yeedhay, mad maqal?
Ma maqlay haa. Milaka hadday toos u soo shaac baxday inay reerkani argagixiso isir iyo farac u leeyihiinba.
Maya, maya, dhagool baa dadku metelaya, weligoodba waa loogaa, iyagaa la asaasay koonfur in lagu hadeer waxay leeyihin dir baanu nahay, dir dirta soo tala xasuuqaya carruur iyo ciroolaba, dirta maxasuuqaa lagu noqdaa?
Dir baanu dhahay golaa dir maya dirindir baanu dhahay.
Hadda nimankii ma la dilay mise waa la hayaa?
Nimankii waa la hayaa, Sheila Motay ku jiraan xarunta CID da, meesha ugu xunaa la geeyey, weli waa la baaraya.
Maya, maya, waxaa la geeyayaa tog Hargega, 10-ka cidiyoodba korontaa lagaga qabanayaa. Waxa dhabta ay yihiin iyo waxay raadinayeen iyo meeshii waxa ka jirayba waa sheegayaan. Labada habeennimaha lala baxo toga Hargegaa la geeyo, korontaha lagaga qabto 10-ka cidiyood ee lugaha iyo faraha 20-kaaba. Waxa dhabta ayagaa garanaya.
Iyagoo islaam xaqiiqay soo baxayaanba, iyagoo islaam xaqiiqa ah, iyagoo islaamkii saxda ahaa.
Aqoonli maxaad leedahay Jenaraal Tuke oo u socda shiidaha dagaalka, halkaasuu ciidamada dagaal gelinaya, maxaad odhanaysaa? Alla Isaaqi isku xaar mid waliba waxay leedahay ayayday buu cadaabay, awowgay buu godu qoday, caruur buu laayay.
Dee
Wala caaway kasii daran tahay, waaba kii oo soo tababartay.
waxaan leenahay libaaxii soo rogaal celi ee maxaa caana ka dhan, libaaxii soo rogaal celi.
Allahu akbar. Waxaan la yaabay inta badana hadalku ka tegey ee saaka arkaysa sawirkiisa iyo muuqiisa iyo inuu dalkiisii yimid ee qaadaysa Allah yow maxaa iga qabsaday, waa qarsanayaa.
Walle allahayow maxaa iga qabsaday, waa qarsanaya. Tan kale ugu sii daran mataqan, tan
Shalay afkaaga haysan lahaydda afkooda haysan lahayd ee.
kale ugu sii daran waxay tahay Habar Awal oo dhan ama Isaaq oo dhan waxaa lagu seexin jiray Tuka Tuke Tuke. Hadda isagoo nool markay Muqdisho ku arkeen oo shaarbaha kor u salaaxanaya, qof walba dhiikar cusbo balaa ku wada dhacday.
Wallahi Habarawal waxaa ka daran ma taqaanaa? Haweeneyda Garxajis baa ka daran, kuwaasuu maraqooda aad u cabi.
Mami kuwaas haddaan maraqooda si fiican usii cabaynaa.
Midda kale, nimanka Sacad Muse la yidhaahdo, laga bilaabo Carabsiinyo, Kalabaydh, Gabiley ilaa Dila ilaa Wajaale, intaas buu cidiyaha kaga guray. Alla geesisana cidiyuhu kaga guray, gurigoodii baa cidiyaha lagaga guray, ka waran.
Dee ninkan another level baaba la dhahaa.
Shalay hadduu cidiyaha idinka guray, adduunkoona tiknolojiyad lahayn, saakaa laydin duubayaa isagoo idinka guraya cidiyaha.
Ha walle od maxaad ugu baaqi lahayd horta Generaal Tuke maalmaha soo aadan? Waxaa laleeyahay SSC buu cagaha dhigayaa.
Jaranka horta adeerkay halkan aan ka salaamaya, waxaan leeyahay dhiggaa ugu sharaf badnow, mar labaadna hambalyaan ku leeyahay comeback Soomaaliya, gaar ahaan gobolada SSC oo maamul iyo dowlad loodu timid. Waan dareemayay waxaad dareemaysay intay dhibaatada mutaysanayeen. Mar labow adeer soo dhawow waan ku leeyahay, hambalyo. Adoo Isaaqii ka guulaystay 30-ka sano lafaha sitay ee qabriyada qodaya, lafaha adhig iyo feeraha xoolaha soo gurayey, inaad ka guulaysatay waa kuwa hambalyaynayaa. Waxaad ugu tegaysaa jeelkii garhka yobolka iyo Faysal Cabdi Bootaan oo la rabo inaad ciqaabtaad marin jirtay dadka marisid. Kusoo dhawow gobolkii Sool, you are back. Hambalyo, hambalyo. Ciidamada jabaahirtana waxaan leeyahay subaxa uu soo degayo Korneyl Tuke yaan loo kala maqnaanin.
Iyaa uba kala maqnaanaya Korneyl Tuke? Ilaa waa nin Ilaahay ka taxadiray, nin Guuleed Garaada weeye doobinaye, cid u kala maqnaanaysa male.
Anigu xitaa Garow waan ka ambabaxayaa, gaaraan qaadanaya, Garow waan ka tegayaa, soo dhaweyntaan ku jira.
Wallaahi Korneyl Tuke Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad ha siiyo. Ayaa walaal ku salaamaya, soo dhowo waan ku leeyahay meel kasta daafaha adduunka ka joogtid. Ilaahay hadduu quwad kaa sii jeediyo layskuma soo jeediyo. Qolada Isaaqa la dhaho quwad ka sii jeeday oo Ogaadeen la dhaho, Ogaadeen waadi waa 20 Soomaalida dhan marka laysku daro, qabiilada Soomaalida dhan marka laysu geeyo, Ogaadeen baa ka badan.
Ugaadeen baad isku soo jeediseen. New booliska ma taqaanaa? Distraction, inay wax burburiyaan maahaane inay wax badbaadiyaan ma jirto. New booliska waa dadka laga cudubilaysay. New boolis baad isku soo jeedisay, caana ka dhan. Haye, ilaahayow kaa celiya maahane, wallaahi qof bili aadana kaama celinayo. Ama argagixiso soo kaxayso, ama waxaa tidhahda Ayuub iyo Isxaaq iyo Guruf Gaaruf iyo Kurtan baan la dagaalgelaya. Meeshaas waa DDS, waa Soomaali Galbeed, Itoobiyana hoos tagtaa. Tollaa iyo waxaa kama shaqaynayso. Sharcigaa saraynaya, qof sharciga ka weyna ma jirto. Gacan biraa lagu qabanaya qolyooyinkaas dabaqoodhiga ah ee argagixisada ah. Xuduudkiina waa kaa xiranay, maxaa samayn? Caana ka dhan. Muuqaalka isgaarsiiya. Ciao ciao.